Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu tegay xarunta guddiga doorashooyinka, waxaana uu qaatay warqadda caddeynaysa musharaxnimadiisa madaxweyne. Magaalada sidoo kale waxaa isku caleema saaray oo madaxweynaha Jubbaland inuu yahay sheegay Senator Elias Gaboose, oo isaguna ah shaksi aad iyo aad loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, lana aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay wadato. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay raaci doonaan marka ay timaado Gaboose iyo Axmed Madoobe? Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa dagaal kulul oo siyaasadeed oo hadda iyo kow ka dhex bilowday Jubbaland iyo dowladda dhexe. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 23-ka Novembar 2024-ka. Aynu ka hormarnay magaalada Kismaayo. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorasho ayaa socota, waxaana warqadda musharaxnimadiisa caddaynaysa qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa warqadda uu qaatay waxaa lagu qeexay inay tahay mid caddaynaysa in dib uu usoo laaban doono. Xubno ka mid a guddiga doorashada Jubbaland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa soo dhoweyn u sameeyey. Ereyada Axmed Madoobe afkiisa laga maqlayey ayaa ahaa kuwo kaftan uu ku dheehan yahay, farxad ayaa ka muuqatay. Nin dagaal ku jiraba uma ekeen, shidanaaba shidan ereygii ahaa ayaa dad badan ay dib usoo xusuusteen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore sidaan ayay isku qabteen dowlado dalka soo maray oo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu dambeysay. Isaga ayaana libinta helay oo markii dambe noqday madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk ee markaasi joogtay ay ku qasbanaatay 2 sano oo kumeel gaara inay siiso, laakiin waa uu kasii badsaday labadiisa sano. Haddaba magaalada Kismaayo amnigeeda aad baa loo adkeeyey. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey Senator Elias Gaboose oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland iyo weliba ciidan uu wato iyo weliba ciidan ka tirsan booliiska Jubbaland. Waxaana dagaalka uu ka dhacay agagaarka hotelka Agan, hoteelkaasi oo ay isku dayeen ayaa la yidhi Senator Gaboose ama madaxweynaha isaguna sheegtay in Jubbaland loo doortay iyo weliba ilaaladiisa inay xoog ku galaan ayay rabeen, waana loo diiday. Halkaas ayuu dagaalka ka bilowday ayaa la leeyahay, halka wararka qaar ay baahinayeen dad baraha bulshada wax ku qoraya in ciidamada Axmed Madoobe ay dagaalka bilaabeen, halkaasna hal qofood uu ku dhintay. Xaaladda magaalada ayaa aad u degan, waxaana hadlay qaar ka mid a saraakiisha dhinaca ammaanka ee Jubbaland, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay howshan ka dambayso oo ay abaabulayso dagaal mar kale ka qarxa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa magaalada Kismaayo dhinaceeda kale abaabulkii ugu xoogganaa ka wada musharaxiinta madaxweyne ee isbedel doonka ah, kuwaasi oo iyaguna ku hami weyn in madaxweyne Gaboose oo iyaguna dhinacooda ay doorteen uu noqdo shakhsi matalaya maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya marka ay timaado, Axmed Madoobe iyo Gaboose yay qaadanayaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaana la leeyahay dowladdu kaarka ay ciyaarayso waxay tahay in marka hore ay tiraahdo Gaboosena ma aqoonsanin, Axmed Madoobena ma aqoonsanin. Kadib marka madaxda isla galana beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan Senator Elias Gaboose waa inna loo qaata oo noqdaa madaxweynaha Jubbaland, taasi oo haddii ay dhacdo dabcan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe godkiisu ay biyo ugu soo geli doonaan. Isla musharaxiinta waxaa la leeyahay musharaxiin kaleo iyagana u cadcad inay isdoortaan ayaa magaalada Kismaayo ku sugan, gaar ahaan xaafadda Kibora oo ay isugu tageen shalay ilaa iyo xalay, dhaqdhaqaaqooda doorashana ay si weyn halkaasi uga wadaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si toosa oo aan gabasho lahayn u sheegay wax kasta oo dhaca inuusan ka laaban doonin dariiqa doorasho ee uu hayo, islamarkaana uu aaminsan yahay inuu laba jibaari doono sidii doorasho rasmi ah ay uga dhici lahayd magaalada Kismaayo, taasi oo cadaalad ku dheehan. Isniinta ayaa lagu wadaa in la doorto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Berito waxaa la jeedin doonaa khudbadaha iyo waxqabadka ay doonayaan in ay sameeyaan haddii xilka ay ku guulaystaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhowr musharax oo kale, inkastoo dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda Axmed Madoobe ay leeyihiin waa malxiis loo diyaarsaday inay doorashada camiraan ee ma aha kuwa khayr u socda.
Ama in xil ay ka helaan Jubbaland doonaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya sida muuqata waa looga adkaaday dhinaca magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa looga adkaaday dhinaca marka loo fiiriyo qaybo ka mida gobolka Gedo, kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka laga soo celiyey Doolow. Sidoo kalena maanta wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo qayb ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo oo diyaarad military watay, iyaguna laga soo celiyey Garbahaarey, loona sheegay in amnigooda aan la damaanad qaadi karin, sidaa daraaddeedna ay tahay inay ku laabtaan Muqdishadii ay ka yimaadeen. Tani oo micnaheedu ay tahay in xaaladdu ay aada u adag tahay. Dowladda Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidan ayay ku daabulaysay Luuq iyo Ceelwaaq. Ciidamadaasi awood ma u yeelan doonaan in musharax ay doonayso dowladda Soomaaliya ay ku doortaan Ceelwaaq ama Luuq? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Madaxweyne Axmed Madoobe dib ayuu usoo laabtay, waxaana muuqata in doorashadiisa uu qabsanayo, cidna uusan dheg jalaq u siineen, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lagu eedeynayo inay ka shaqaynayaan amni darro magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland gacanta ay ku hayso ka dhaca. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu qeexay inuu yahay shaksi ee qaswado ah, sida khudbad dhowaan uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya xerada Xalane, gaar ahaan safaaradda UK, uu ku sheegay, kuwaasi oo diidan in hanaanka geediga dowladnimada Soomaaliya ay horey u socoto, islamarkaana dowladda UK uu ka codsaday in lagala shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii la isaga dulqaadi lahaa raggaasi, islamarkaana Soomaaliya looga qaban lahaa. Madaxweynaha har iyo habeen meesha uu istaago waxa uu ku leeyahay doorasho qof iyo cod ah mooye, wax kale oo ka dhacaya Soomaaliya ma jirto, halka ra-iisul wasaaraha fikirkaas uu wado, guddoonka baarlamaankana ay soo gudbinayaan wax allaale iyo waxa sahli kara in markaasi ay meel mariyaan shuruucda ku raatibmaya doorasho qof iyo cod ah in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jir ah oo ay yeesheen waxa ay ku meelmariyeen hindisaha xeerarka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 1960kii wixii ka dambeeyey waa la qabay baahida ah in doorasho qof iyo cod ah ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhacdo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado dad badanna way dhaliilsan yihiin, dad badanna way u sacbatumayaan. 169 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan, sida ay sheegeen guddoonka baarlamaanka, waxaana diiday laba mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa isagoo goobjoog ka ah kulankaasi ka mahad celiyey xeerarkan muhiimka ah ee loo meelmariyey Villa Soomaaliya, wuxuuna shaaca ka qaaday in dalkan doorasho uu aaday oo la doonayo in doorashadaasi lasii taabageliyo. Labada gole ayaa horey u meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada iyo sidoo kale xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha, oo ah mid ay aad iyo aad walwal uga qabaan saamileyda siyaasadeed maamulka Jubbaland iyo weliba maamulka Puntland, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu orod badan ka muuqdo, waxa uu u ordayana ay tahay in uu dalkan awood military ku qabsado ama doorasho isaga uun shaatil eg uu tashay mar kale uu kusoo baxo. Laakiin waxaa xusid mudan in taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan in dalkan uusan hal meel sii fadhin karin, islamarkaana dad gaar ah oo danahooda ilaashan kara, sida ay hadalka u dhigeen, dalkan aysan xanibaad saari karin oo madaxweynaha ay ku garab istaagayaan in doorasho qof iyo cod ah uu qabto. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka qaabka hadda waddanka uu yahay muu awoodaa in doorasho qof iyo codda uu gaarsiiyo? Waa su-aalaha isweydiinta mudan, iyadoo xilligan khilaaf xoogan uu kala kulmayo saamileyda siyaasadeed Jubbaland iyo Puntland oo diiday nidaamka doorasho qof iyo cod, tilmaamayna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo keliya dowladnimadu isku soo koobay, ra-iisul wasaarihiisana uu yahay shaksi xitaa awooddii loogu talagalay aan adeegsanayn. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladda Kismaayo iyo xaaladda villadaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doonaa. Mas-uuliyad culus baa taalla.
Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu simo inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankan si aad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale, waa meel Soomaaliya oo dhan ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu faraxsan inuu Ilaahay igu sima inaan mar kale isu soo sharaxo.
Madasha Wadatashiga Qaranka oo aad ka qayb geli jirtay, tii ugu dambeysayna aad ka soo tagtay, waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyada oo muddo kordhin la qaadanaya. Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho u aad?
Dastuurka ii diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharciguu ka dhacaya. Taasaa sababaysa. Marka sharci darradu ma samaynayso.
Haddii lagu doorto oo ay federaalka diidaan, adigu maxaad samayn lahayd?
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummad reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doona.
Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu albaabada u furay musharaxiin oo Kismaayo jooga. Bal musharaxiintaas qaarkood waan aragnay inay shahaadooyinka qaateen, qaarkoodna aadan qaadan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay, sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah, go'aankay wax ku doortaan taageeraysaa?
100% baan taageeraya. Aad baad mahadsanta.